Waxa weye haweenka waad kusoo qaaday markii u dambeysay xajka, maadaama ayada muxrim la rabo, bal noo sheeg sida ay u doonanayso muxrimkaasi, qaabkay u tegi kardha xajka.
Qofka dumarka ahi, saynu tilmaanay aan ka hadalnay shuruudahan soo tilmaamaynay, waxaa laga rabaa shardi dheeraad ah. Shardigaasna waxa weeyaan in ay gabadhu maxram leedahay. Maxramkuna waxa weeyaan qof iyada maaragtay nikaaxeed uu xaaraan ka yahay, sida mataqaana aabaheed oo kale, walaalkeed oo kale, dadka noocaas inay raacaan weeyaan. Waxaa arrinkaasi ku kala duwan yihiin madaahibtu, way ku kala duwan yihiin markaan cilmi ahaan u noqono, way ku kala duwan yihiin. Oo Imaamu Axmed oo kale, Axmed bin Xambal, waxa uu leeyahay almaxram min asabiil, sabiilka Allah subxana wa tacala tilmaamay oo man istadaca ilahi sabiila lahayd, maxramka ka mida buu leeyahay Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay marka faman lam yakun lahaa maxram, gabadhii aan maxram haysan oo cid maxram aan lahayn, lam yalzamha alxaju binafsiha, gabadha iyadaah waajib ku noqon maayo xajkuu leeyahay. Arrinka isaga waxaa qaba Imaam Axmed baa qaba, madhabkan Xanaabila la yidhaahdo na aad ba u isticmaalaan. Marka waxaa jira madaahibta afarta ahi, oo markaan cilmi ahaan dib ugu noqono, madaahibta afarta ahi waa ku kala duwan yihiin mowqifkan oo ah gabadhu xajka markay aadayso xaj laguma laha ilaa inay mataqaanaa maxram leedahay mooye, iyo waa lagu leeyahay waa aadaysaa, waa ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah Imaam Axmed kan tilmaamayay iyo Abu Xaniifa. Abu Xaniifana waxa weeya madhabkan loo yaqaano Xanafiyada loo yaqaano, Bakistan iyo Hindiya iyo meelahaas maaragtay dadka maaragtay ka yimaada. Waxaa labada imaam waxay qabaan haweenta waajibnimadii xajka ee waajibka ku ahayd uu ka dhacaya maadaama ayan maxram haysan. Imaamu Shaafici, dadka Soomaalida Shaafici u badan yihiin, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik, Maalikiyada dadka loo yaqaano oo madhabka badanaa Maqrib iyo baa laga isticmaalaa. Imaamu Shaafici, Imaamu Malik waxa ay leeyihiin haddii la helo rufqa oo hiqaad, haddii la helo, waxaa laga wadaa koox dad ah oo dumar ah oo lagu kalsoon yahay, haddii la helo yaquumu maqaama alwaliy, waxay istaagayaan, ama yaquumu maqaama almaxram, waxay istaagayaan oo booskooda tagayaan, qofkii maxramka ahaa booskooda gelayaan. Marka haddii gabadhu hesho jamaaca dumara hesho oo badan hesho, way raaci kartaa. Waxaa qaba labada madhab aan tilmaana, Shaafici iyo Imaamu Malik. Axmed bin Xambal iyo Abu Xaniifana waxay qabaan inaan gabadha xajba lagu lahayn hadday maxram lahayn, mana bixi karto. Waxay daliishanayaan axaadiista Nebiga alayh isalaatu wasalaam tilmaamaysay haweentu inayan safar aadi karin, oo laa tusaafiru almar'atu ilaa maca duu maxramin, haweentu safar ma aadayso, safar ma geli karto nabigu leeyahay haweentu ilaa in maxram la hela mooye. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa inayn safarba la aadi karin ilaa in maxram la moodaye. Marka labada imaam oo diiday gabadhu inay safar aado oo xaj aado maxram la'aan, xadiiskaas haystaan. Marka waxay leeyihin gabadha waajib kuma aha, xajka waajib kuma aha, oo man istadaaca ilahi sabiila markuu Allah subxana wa tacala leeyahay istidaacadii bay ka mid tahay, oo gabadha hadday maxram haysan waajib kuma laha. Labadan imaam oo kale, Imaam Shaafici iyo Imaam Malik, iyagu waxay leeyihiin saan tilmaanay koox bay ku bixi kartaa, laakiinse waxay daliishanayaan ummahaat lmu'miniin, xaaskii Nabiga alayh salatu wasalaam mar baxay oo safar u aaday Madiina, intay ka tageen bay soo xajiyeen, iyagoo kooxay soo xajiyeen. Marka Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu tacala canhuna xaasaskiisa iyo gabdhihiisa isku dari jiray, way soo xajin jireen iyaguna maarata halkaasay maarata daliishanayaan. Marka insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum kolkan.